Ayaa lagu dilay Fahiimo Qooje, kow ayaa laga siiyey. Reer waqooyiga gabadhii ilmaha u dhashay, gabadhu annaga waaba naga carartaba. Wax Irir Samaale anu ma aaminsan.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa, waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi maaha.
Hadday soo dhow.
Magaaladii Hargeysa ahayd, saaxiibyaal, caawa war weyn ayaa kasoo baxaya. Fahiimo Qooje oo dhowaan halkaa iyo Somaliland ku laabatay ayaa la sheegayaa in isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lagu dabiibayo kadib markii cuntadii lagu sumeeyey hoteelka ee deganeed. Magaalo ma wareegi karta, waa ogtihiin. Dadkii qaar ha ku kacsan shacabkii. Muuqaalada qaar sidaa ka aragteen, xitaa before inta aysan imaanin ahayd ayagoo kasii qaylinaya oo dhahayeen: "Sideen hoteeladeen ugu soo dhaweyn doonaa? Haddaa soo dejisaanne annagaa hoteelka ku raadsanayno." Tiimaa laga dhabeeyey. Xogo badan aan ku hayaa, muuqaalo badan oo warbixintan ku saabsan, saaxiibyaal, issoo taraysa caawa. Balse haddaad tahay saaxiib nagu cusub barteen YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkana saaxiibyaal like saara, meel dheer gaarsiiya. Haddii arrintaa run tahayna, bal qaybta commentiga gabar oo Soomaaliyeed walaashan waaye usoo duceeya, bal Ilaahay in Ilaahay caafiya. Saaxiibyaal reer Hargeysa aaw, xogta update ugu dambeeya saxda haysaanne qaybta commentiga inoo ballan. Saaxiibyaal, aseekiin dhex baxo muuqaalada warbixinta ku saabsan aan idiin hayo.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaal.
Waa hoteelada Five starka kolley baa u malaynaya hotel five star.
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana, ma dhahay. Weliba dee siyaasiyiinta is og inay godob galeen waa qaabkay u nool yihiin wey. Weliba ayadu way is og tahay. Xukuumad baa cafisay, shacabku ma cafin. Gabdhihii shalay way joogaan Hargeysa, aabbayaashoodii, hooyooyin, gabdhihii ay shalay ku diganaysa waa joogaan, kuwaa u soo booteynayo aad garanaysaan. Marka iyadu way og tahay, aroos walbana ma aadi karto, magaaladana sida qof normal oo bilaa godoba uma joogi karto. Marka hoteelka ay ku xirnayd baba xanuun ka qaaday, taasna waa xaqiiq weeye. Hadday xanuunsanta, qof dhibaato u geysta ma jiro. Sunna cidna uma baahna, cidna ma dilayso, cidna ma raadsanayso. Un xorriyaddii ay weeday ba intaasayba xanuun ku noqonaya. Waana ka baxa.
Karaa dee gabadhu hadda daawa ay sokor qabtay oo ay og tahay inay qabtay sokor oo ay xanuunsan tahay, farxadna qofku uu u baahan yahay inuu, ma garanaysaa, helo bulshadii uu dhex joogi jiray iyo wixii hore uu ku dhaqmadii uu heli jiray. Miyay ka tegi lahayd marka Sool iyo dadkeedii, maadaama ay xabsi gelayso, ay og tahay reer Hargeysa inay isku dhex socon karin, maamulkuna ay cafiyeen? Bas taa marka hore kamay fikaraysa miya ayadu? Naagtaas sokor ma qabin, waa been iyo wax kama jiraan. Anugu saan aaminsanahay.
Inay qabtaan u malanaya markii joogtay Laascaanood ku dhacayba inay saa tiri baan u malaynayay.
Ma sokor waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay.
Anaaba xasuustaba waagii dhihi jirtay waa macaanka ay dhacay. Horta inay macaan qabto waa hubaa, laakiin dhiig karkana waa u malanaya. Hadda garyaqaan baa sheegaba, garaadka garyaqaan baa sheegaba.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka degan halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaal.
Waa hoteelada Five starka kolley baa u malaynaya hotel five star.
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana, ma dhahay.
Tan Soomaaliya dhan waa ogeed in wad wado, wad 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 inuu wad wado. Soomaali oo dhan way ogeyd. Hawiye waa ogaa, Dir waa ogaa, Daaroodna waa ogaa, dadkoo dhanna waa ogaa, Dhulbahantana waa ogaa. Naagtan Waxa babinaya ee dabada ka wada inuu wad ahaa. Ma raggii ay ogeyd ay xiniyaha ka jaraysay, ay gubaysay, ay gamaarinaysay, ee iyagoo meyd ah ay jarjaraysay, oo iyagoo nool intay indhaha ka saarta ay sii daynaysay waraabaha cunaayay, markay u tegaysay, dee qof kasta iyada lafteeda ogeyd inayna badbaadayn. Marka haddayba weli laleeyahay isbitaal bay yeeshaa oo mar hore mar hore mar hore mar hore duugeen mar hore, because no one knows what is going on that side. Dhinacaas wax ka socda lama yaqaano. Tolkeeda ma joogo, qaraabadeeda ma joogto, wax jooga ma leh.
Gabadhii raggeenna meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna, wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi maaha.
Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doona. Xukuumaddu maanta mucaarad ma lehe. Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhoweynaysa.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdayda ka weyn weeya. Wax caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe, gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhowaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeya. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhowaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqi jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegayna.
Ayaa lagu dilay Fahiimo Qoojo, kow ayaa laga siiyey reer waqooyiga. Reer waqooyiga gabadhii ilmaha u dhashay, gabadhu annaga waaba naga carartaba. Wax Irir Samaaliya anu ma aaminsana. Irir Samaalaha la sheegay, Hawiyaha iyo Isaaqaba anaa wasameyn. Wax Irir Samaaliya ma aaminsanay. In gabadhii sun lagu dilaa maanta la keena oo ilmaha u dhashay oo meyd ah guriga maanta dhex taala, way qarinayaan. Aniga wiilaa iisoo sheegay oo baalka la yidhaha Faqashiniyo in adeerkay ah ayaa Hargeysa jooga iisoo sheegay, waa la qarinaa yiri, gabadha waa la dilay. Marka Garaadow, gabadhan waxaa ka soo baxay kitaabkii Waqooyi Bare ay ku martay. Kitaabay martay Waqooyi Bare, degaankeeda iyo dadkeeda iyo dowladeeda u martay, kitaabkiyaa qabtay.
Wallaahi, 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 waa kitaabka iyo carabka dadka.
Ha, kitaabkii baa qabtay.
Haa, wallaahi.
Meel kale ha u raadinin. Saa Fahiimo Qooje, Fahiimo Qooje dhul, Fahiimo Qooje dhul Daarood may weyse, dhul Hawiye may weyse. Aniga maanta anaa awow ah.
Waa kitaabka dhaarta ciyaar ciyaar ma ahaadeen. Weliga weliga intaad wax akhriyaysay maanta ku raaca.
Ha, kitaabkii waay.
Artinima qasinjigaaga wase weligaa dadna caayi jirtay, dadna farqan jirtay. Maanta ma wallaahi, wallaahi waa kitaabka beenta ay martay, Ilaahay gacanta u saartay, kitaab qowlkiisa ay ku dhaaratay.
Ilaayow, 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 Fahimo Qooje, ilaayow, Fahimo Qooje, ilaahu u naxariiso, ilaahu u naxariiso, ilaayow, Fahimo Qooje u naxariiso, ilaayow, Fahimo Qooje u naxariiso, ilaayow, Fahimo Qooje u naxariiso. Gacanka xaq daranaa dishay, ilaahu u naxariiso. Waa kan Dhulbahantaha, waa kan day, kan waa kan odagaan fiiri, ma ka hadlaayo. War Dhulbahantuhu dad isjecel ma aha. Reerka Dhulbahantaha la yidhahdo waa gaashaanbuuris, dad isla dhasha maba ahaba. Waxaan u malaynaya dad aqli leh. War gabadha celsha, war gabadha Qur-aan saara, war gabadha la hadla, war waxbay tabanaysaa, war Waqooyi Baraayada dhista.
Miyaan ooyaa?
Ilaayo, ilaayo, ilaayo u naxariiso, ilaayo u naxariiso, ilaayo. War carabka naga jooji, waa maxa odaga, war naga jooji. Laa ilaaha illa Allah, Maxameda rasuul. Ilaahayow, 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 Fahimo Qoojo u naxariiso. Maxay halgamad ahayd? Saado Cali Warsamay ayadoo isku halgamay ahaayeen. Ha, meel dheer bay ka hadlaan. Waqooyi Bari ayadaa dhistay. War maxaa baahida u gey karta reer waqooyi? Maxay ahayd baahida u gey karta gabar laandheera ah oo garaadad ah oo qalasad ah oo xaawataaka ah markii la geynayo Hargeysa? Ilaahayow kuu naxariiso, ilaahayow kuu naxariiso, ilaahayow kuu naxariiso, ilaahayow kuu naxariiso. Waa kan odaga kanaa Dhulbaanta maanta laleeyahay. Dhulbaanta maa, waxaan reer waqooyiyaa dhalay. Kan Dhulbaanta iska dhal maa umalaysa? Reer waqooyiyaa reer abtuu ah, wax wada liigaya waa waxaan. Ilaahow kuu naxariiso, ilaahow kuu naxariiso, ilaahow kuu naxariiso.
Shalay sodigi lahaa Dhulbahantay barida dhulka ugu dhufa.
Ilaahow, ilaahow.
Waqooyi Bari weystiiye.
Ilaahow Fahimo kuu naxariiso, ilaahow.
Aabaha baasira baata.
Ilaahow Fahimo kuu naxariiso. Waa go'nay maanta. Gabadhii haliyadeed maanta kawaa laga siiyey kow.
Waa yeelkadeed.
Ha, kitaab kana wuxuu kuleeyahay kitaabkiyaa qabtuu kuleeyahay, kitaabkiyaa qabtuu kuleeyahay.
Shalay sodigi lahaa Dhulbahanta dad maqadyadle maaha, bababababa way ka waxba ma samaysan karaan. Hadda maxaa la ooyi us aasku sinjeeda aabbaha wase gidir yahay, gidirta gashay naga aamus naxin. Anagu Dhulbahanta ma naxne ada ooyta adigu.
Gurceelow ku taagnaatay ku fadhiisataa sidii naagaha dhacal aabaha ku yahay.
Tol beelay, tol beelay. Waxaan waa kan Daaroodka kana u waalan, Hawiyana anaa u waalan, kana asaga u waalan. Daarood waa kan asay lacag u siinayeen, wax walba u siinayeen, waa kan qawaari. May faas ku dilaan korada kor wax ula saxba laga helayn, may isdhaafsiiyaan soo shaaribaha daawamisu kuma too soo gala TikTok adduunka Daarood ninku.